Meel golayaasha sharci dejinta iyo madax iyo xukuumadda cid kale intay sharci soo qorto laga gelin karaa ma jiro. Ma rabno inaynu noqonno dal fawdo ah oo qof waliba waxa uu doono uu ku hadlo. Sharaf bay kulligeen inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno. Waxaa lagu soo dhoweynayaa qadadan xogeyaha guud ee xisbiga talada haya, waxaana qadadanina ku sharfay wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Cali. Dhammaanteen intayna kala ka soo qayb gashay ee kalena sharaf iyo karaama inoo tahay. Waxay daaran tahay inuun xogayaha guud lagu soo dhoweeyo xisbiga talada haya, golihiisa xisbiga iyo golihiisa wasiirada iyo golihiisa wakiilada intaba, oo uu u yahay buddhige, intana uu si toosa ula shaqayn doono. Haddaan taa intaa kaga baxo, kelmad yar waxaan ka odhanayaa maalintii dhoweyd qoladii ganacsatada ahayd ee isa soo taagtay, mid kasta oo ka mid ah iyo shirkadihii halkaa is soo taagay, sharaf iyo karaamaanu u haynaa. Waxaanu u haynaa inay yihiin dad ka soo qayb qaatay taayirkii la wareejinayey ee ummadda reer Somaliland ka soo qayb qaateen. Waa shirkado dalka wax soo taray, dadkana waxu ah, ummaddana reer Somalilandna abaal ku leh, iyagana abaal lagu leeyahay. Laakiin ka xukuumad ahaan, golayaasha qaranka dastuurku sibuu u dhigay in qaranku u wada shaqeeyo, hadday xukuumadda tahay iyo hadday tahay golayaasha sharci dejinta iyo hadday tahay garsoorka. Sharciga dastuurku qaab buu u dhigay in loo wada shaqeeyo. Meel cid kale sharci ka soo geliso ama ay ka soo jeediyaan ama shakhsiyaad oo constitutionkeennu ogol yahay ma jirto. Markaa qof kasta oo muwaadina oo sharfan isagoo karaamaysan, waxaanu leenahay qarankan waxaa ka mas-uula golayaal la doortay, hadday tahay golaha wakiilada, hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay golaha guurtida iyo maxakamadda ama judiciary departmentka waxa la yidhaahdo, oo iyaguna qiyam gaara iyo qayb gaara u taagan. Maraaxilkaa ayaa dalku ku shaqeeya. Sistamka siyaasadduna iyo qaabka kuraasta loo kala helaana qaab bay u shaqeeyaan. Meel golayaasha sharci dejinta iyo madax iyo xukuumadda cid kale intay sharci soo qorto laga gelin karaa ma jiro. Dastuuriyan ma aha wax Saleebaan jecel yahay, wax xukuumaddu jeceshahay, wax goluhu jecel yahay iyo wax qof kale jecel yahay midna maaha. Waxaynu nahay ummad dooratay inaynu inahago dastuurku. Waxaynu nahay ummad ku shaqaynaysaa inaynu yeelanno sharci iyo kala dambayn. Waxaynu soo wareejinnay oo sharciga la daba socday muddo 30 sannadooda si aynu taa sababta aynu uga leenahay waxa weeye in dalku la tartamo dalalka caalamka ee sharciga iyo kala dambaynta leh. Waxaynu u soconnaa aqoonsi. Dalal badan ayaa hadda isu soo keentaagay. Ma rabno inaynu noqonno dal fawdo ah oo qof waliba waxa uu doono uu ku hadlo. Taa waxaan leeyahay aynu ka digtoonaano. Waxaa dhaamay oo malaha dastuurka uu siin karaa in 5,000 oo qof oo Somalilandersi ay petition soo qoraan. Wuu bixinayaa dastuurku 5,000 oo qof oo la taabtay Oo magacyadooda iyo kaarkoodaba la sifeeyey. Aad baan idiin salaamayaa. Xogayahan ku noqonayaa, xog haye, ku soo dhowow xisbiga awoodda badan ee xaakimka ah, xisbilxaakimka ah, golayaasha cusub ee la doortay ee xisbilxaakimka ah, golaha wasiirada iyo madaxweynihii ku magacaabayba. Aad iyo aad baanu ugu baahannahay jagadaa nin wareejiya oo mas-uuliyadda iyo bayska xisbiga maalinlaha ah ka shaqaysiiya. Annagana sharaf bay noo tahay, adigana sharaf bay kuu tahay in laguu cugto. Aad baan kuu salaamaynaa, guul baan idiin wada rajaynaya dhammaantiin.